Aynu ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica xalay mar kale ku qaaday magaaladu ka soconaya shirka lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee Dhuusamareeb. Sidoo kalena banaanka magaalada ama duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab halkaas ay kusoo qaadeen. Dowladda Soomaaliya se waxa ay sheegtay in Shabaabkii xalay soo weeraray Dhuusamareeb 8 ka mid ah toogasho lagu dilay, hubna ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka Gorgor oo goor dambe xalay saq dhexda ah warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobaya.
Dagaal socday muddo ku dhow saacad ayaa duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, waxaana la maqlayay daryanka madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa xaqiijiyay in weerarkan Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay kusoo beegsadaan xerada ciidanka Gorgor, ayna ka hortageen sidii loo qorsheeyay, islamarkaana ay ka warheleen in xubno ka mid a ururka Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin Dhuusamareeb, taas oo ay sheegeen inay wadada u galeen. Taliyaha ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Dhegaweyne, ayaa xaqiijiyey in ciidanka amnigu ay gacanta ku hayaan qori hoobiye ah, gaarigii ay wateen kooxdii weerarka soo qaaday, qoryo fudfudud oo ay ku jiraan BKM, nin dhaawac ah iyo meydka 8 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida uu sheegay.
Qolada khawaarijta ayaa caawa 6 saac oo habeenimo waxay damceen inay qalqaliyaan caasimadda amnigeeda. Qorgaas soo ujeedaan binaanka iyo ciidankaas nimankaas Shabaabka meesha ilaa 9 ah ayaa waxay soo weerareen, iyo gaarigaas ayaa waxay soo weerareen meeshan. Waxaa ka howlgalay ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Gorgor ururkeeda 15aad. Waxayna ku guulaysanay inaan qabanno ilaa iyo dhowr iyo toban xagga yaalla meydkooda, oo hadda waa lasoo qaadi waaye, laga gaari waayey. Dhaawac waa jira, hadda waxaa loo qaaday magaalada loo qaaday. Intana hadda waa qabanay, insha Allah haddii Ilaahay idmano berrina waa kasii howlgeli doonaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay kusii raad joogaan xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay baxsadeen, islamarkaana howlgalkaas waxa uu tilmaamay inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku shirsan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo weli aysan wax wara kasoo saarin weerarka ka dhacay duleedka magaalada. Bilihii lasoo dhaafay ayaa Al-Shabaab dhowr jeer waxay weerar kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb, taasoo inta badanba ay u adeegsadeen hoobiyaal ay kusoo tuureen garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo xaafadaha ka agdhow, inkastoo aysan jirin khasaare ka dhashay oo Galmudug ay shaacisay.
Haddaba dhinaca kalena wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay inay ku raajoogaan Shabaabkii soo weeraray magaalada, maadaama uu sheegay in qaarkood la toogtay kuwana yar ay baxsadeen. Wasiirka amniga ayaa meesha ka saaray in amni xumo ay soo wajahayso magaalada Dhuusamareeb oo magaaladu ka soconaya shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxa uusa sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ay u diyaarsiin ka hortegidda khatar walba oo soo wajahda madaxda ku sugan Dhuusamareeb.
Qori oo B9 qori la yiraahdo oo B10-ka ka weyn qoryaha madaafiicda ah ayay dhowr xabo kusoo tureen duleedka magaalada. Kadibna ciidamada amniga ayaa weerar xoogan meeshii waana ka shisheeyeen ku qaaday, waxaana runtii lasoo afjiray kooxihii weerarka geysto o dhan iyo baabuurkii ay wateen iyo qorigii ay wateen iyo dhammaan gacanta lagu hayaa. Marka howlgalkaasi si wanaagsan buu usoo gabagabay. Khasaaraha kolley kooxaha tobaneyay ahaayeen. Waxaan hadda ku maqaala oo laisoo gudbinaya, inkastoo xilli hore ay tahay oo hadda hal saac kasoo wareegtay xilligaas, in kooxihii dhammaantood in wax dhintay iyo wax dhaawac ah ay isugu jiraan, weliba dhimashadu ay u badan tahay. Gaadiidka ay wateen oo halka gaari oo qooqanana iyo qorigii ina maaragtay la gubay isagoo burbursanayba meesha yaallo. Wax soo gaaray ma jiraan ciidanka amniga, waa alxamdulilah, runtii waa ay ku kadsoomeen, waana caaway meydkooda iyo halaagooda meeshaas ka dhacay. Waxayna u ahayd darsi fiican oo kooxahaas la siiyey oo qalqal ku wada Soomaaliya o dhan si guud, si gaar ahna rabay inay news abuuraan oo caasimadda Galmudug oo shirar waaweyn oo mustaqbalka Soomaaliya siyaasadiisa looga arrinsanayo ay ka socotay inay news ku abuuraan bay rabeen, laakiin Runtii iyaga hadda news noqday. Maya, waxay ku dhigan tahay runtii dee kooxahan argagixisadu ayagu kooxa naftoodana ka naxaya maahan, kooxa ay maaragtay u qiyaasan tahay khatarta iyo waxa soo gaaraya naftooda maahan. Keliya dee niman gafanayaala oo u dambeeya ayaa raba inay news abuurtaan oo yidhahdaan waxaan weerarnay caasimadii Galmudug oo madaxdii dowladda iyo madaxdii dowlad goboleedyada ay ku shirayaan. Intaasay ka rabeen, laakiin labada jeer maalmo ka horkii ahaana meyd iyo dhaawacba meeshii waa tii ay uga tageen iyo hubkoodii ay ka carareen. Macaawana dee waa tan kooxdii weerarka geysato dhan meesha lagu soo afjaray. Marka waxay uga dhigan tahay inay ay argagixisada inay.
Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa, wasiirka amniga Galmudug, oo u waramayay laanta afka Soomaaliga VOA da kadib weerarkii Al-Shabaab ee xalay mar kale madaafiicii dagaalba ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ciidamada ammaanka Gorgor muuqaalo iyo sawiro laga soo qaday ay muujinayeen ama ay soo bandhigeenba meydadka sideed ka mid ah xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, qoryo hub ah oo ciidamadu ay soo bandhigeen. Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirka madaxda, waxayna u muuqanaysaa mid madaxda qaarkood ay walwal xoogan ku abuuri karto amnigooda marka loo eego magaaladaas oo madaafiicdu ay ku dul hoobanayso markii labaad. Haddaba dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaan markan isdul istaagi doonaa. Warmurtiyeed ayaa la filayay in lasoo saaro oo isla xalayba, laakiin ma aysan dhicin, waxaana lasoo warinaya in xitaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland xalay waqti dambe ay shirku iskaga baxeen markii ay ku qanci waayeen sida ay wax u socdaan. Wararkii ugu dambeeyay aan soo kakoobo shirarka Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in weli wax horumar aan laga sameynay laba ka mid ah saddexdii qodob ee miiska saarnaa oo maalintii saddexaad ee shirka uu ka soconayay Galmudug. Saddexda qodob ee miiska saarnaa ayaa kala ah cidda soo xulaysa xildhibaanada gobolada waqooyi, arrinta gobolkaasi Gedo iyo diidmada horaanba laga muujiyey xubnaha guddiga doorashooyinka oo qaarkood golaha midooda musharaxiintu ay dalbadeen in badi la bedelo maadaama ay ku jiraan saraakiil NISA ah, kuwo baraha bulshada iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Shirka oo ay ka qaybgalayeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar un u muuqanaya mid xoogaa horumar badan laga sameeyey, laakiin waqtigii dambe galabta ilaa xalay la sheegay in madaxda ay ku kala adkaatay in heshiis badan laga gaaro qodobada qaarkood. Mid ka mid ah labada qodob ee laisku lahaa horumar badan ayaa laga sameeyey waxaa kamid ah arrinta gobolkaasi Gedo oo markii hore guddi ka kooban madaxweynaha Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba loo xil saaray kasoo talabixinta. Guddigaas oo isla galabtii shalayba keenay macluumaadyo la xiriira in magaalada Garbahaarey la geeyo booliiska AMISOM ayna tagaan guddiga doorashada ee matalaya Jubbaland iyo in gacanta lagu celiyo maamulka Jubbaland iyo kuwa wakiilka ka ah Garbahaarey si doorashadu halkaasi u daadiyaan. Tallaabadaasoo la sheegay madaxweyne Farmaajo ay u cuntami weyday. Wararka waxay inta ay ku darayaan in gelinkii dambe ee shalay madaxda mar kale ay ishor fadhiisteen ayadoon wax horumar ah laga sameynin qodobada qaarkood ayaa la sheegay inay isku soo noqdeen galabtii ilaa xalay, taasoo dhabaha u xaartay in waqti dambe uu shirka xalay uu iskaga baxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay ku waramayaan xubno ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedida ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isla xalay hoygu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ugu tegay madaxweyne Axmed Madoobe si uu u qanciyo kusoo noqoshada shirka, balse waxaa la sheegay in madaxweynuhu ka carooday wararka qaarkood oo sheegaya arrinta gobolkaasi Gedo. Ila wareedi ayaa sheegaya in Axmed Madoobe madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuusan doonin in heshiis laga gaaro shirka wadatashiga Dhuusamareeb, uu doonayo iska daba wareeg, tallaabadaas oo la sheegay inay u cuntami weyday. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waqti dambe oo xalay ah la sheegay in shirku iskaga baxay, inkastoo markii dambe dib ugu soo noqday. Marka laga soo tago madaxweynaha Jubbaland, madaxda kale ayaa la sheegay inay gudagaleen qodobka kale ee dooda badan dheliyey oo ah cidda loogu dambeynayo xulista iyo magacaabista guddiga doorashooyinka ee soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi, waana qodob kale oo xasaasadiisa lahaa marka loo eego shirka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qadka telefoonka la sheegay in loogu soo qeybgeliyay shirka, kaasoo ku dooday inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee mudan ee dowladda federaalka ka tirsan ee kala soo jeeda gobolada waqooyi in loogu dambeeya asaga, islamarkaana isaga uu yahay Kan mudan magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ee matalaya Somaliland, sidaas darteedna aan loo baahnayn arrimo kale iyo iskaashi in lagala sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka andacoonayo hadiiba ay tahay in Cabdi Xaashi loo dhiibo ay iskaashi ka sameeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay madaxweynuhu saaxiibo dhow yihiin, tallaabadaasoo la sheegay Cabdi Xaashi qudhiisu inuu kasoo horjeestay. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa inuu tanaasul badan uu ka sameeyey qodobka la xiriira wax kabedelka guddiga doorashooyinka oo qaarkood la sheegay inay ka tirsiin saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, shaqaalaha xafiiska rayidka iyo kan madaxtooyada Soomaaliya. Qodobkaasoo la sheegay in madaxweynuhu ogolaaday in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka lagu murunsan yahay ee dowladdu ay dejisay hoteelo ku yaala Muqdisho. Sida muuqata, shirkan jadwalkii ay u qorsheysay Villa Soomaaliya ayaa guud ahaanba daaqada ka baxay marka loo eego jadwalkaasoo ahaa 1da ilaa iyo 3da bisha in lagu soo idleeyo. Shirka ayaana u muuqanaya mid waqti kaloo dheeraada qaadan doona, maadaama ilaa iyo haddaysan jirin qodobo si toosa horumar badan laga sameeyey marka loo eego saddexda qodob ee ugu culus ee miiska saaran oo arrinta Gado, Somaliland iyo weliba sidoo kale guddiga doorashada. Ismariwaaga shirka Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli beesha caalamka madaxda Soomaalida ay ku cadaadinayso in is-afgarad buuxa oo laga gaaro doorashada, iyadoo is-afgaradkaasna heshiis mar walba loogu dhigayo shirkii dhacay 17dii Sebtembar, tallaabadaasoo u muuqanaysa mid meesha ka saareysa saxiixii madaxweynaha ee 13ka kursi ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha kale ee goosgooska ama cajiibka laga soo warinaya shirka ayaa waxaa qayb ka ah in arrinta gobolka Banaadir marna aan lagu soo hadal qaadan shirka, gaar ahaan heshiiska ama 13ka senatar ee madaxweynuhu uu siiyey gobolka Banaadir, tallaabadaasoo la sheegay in marna aan xitaa shirka lagu soo hadal qaadan marka loo eego cadaadiska beesha caalamka iyo beesha caalamka oo markii hore dalbadaba in shirka Dhuusamareeb lagu saleeyo shirkii dhacay 17dii Sebtembar, taasoo meesha ka saareysa 13ka senatar ee madaxweynuhu saxiixay ee gobolka Banaadir. Waxayna u muuqanaysaa arrin kale Axmed Madoobe iyo Dani ay ku guuleysan marka loo eego. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa laba jeer shirka ka baxay, kuwaasoo markii dambe la sheegay in madaxweyne Dani lagu guuleystay in lagu soo celiyo. Way adag tahay in waqti hore isla maanta ama beriba shirkani lasoo gabagabeeyey haddii aysan dhinacyadu tanaasul badan sameyn, sida ay ku waramayeen xildhibaano iyo xubno kale oo halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordhaa shirkaasina, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qorsheeyey inuu hortago baarlamaanka, khudbadna u jeediyo kana siiyo warbixin xaaladda dalka uu mareyso. Marka loo eego jadwalka madaxtooyada ay soo saarto, waxay soo muuqataa inuu dib u dhacay. Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya oo cilaamiyey 5ta bishan oo maanta oo Jimcaha ku beegan inuu hortegi doono baarlamaanka labada aqal si uu khudbad u siiyo, khudbadiisana ku aadan xaaladda dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goor dambe oo xali ah nala hadlay waxa ay sheegeen in ay madaxweynuhu ay ka biyo diideen qorshaha ah in maanta Jimcaha baarlamaanka la shiriyo, maadaama maanta Jimcaha ay tahay fasaxa baarlamaanka. In madaxweynuhu weli uu ku sugay shirka Dhuusamareeb oo waqti badan ay qaadatay ayna waxaa la sheegay inay tahay tallaabo kale oo madaxweynuhu culays ku noqotay baaqashadiisa iyo in Muqdisho uu soo gaaro. In beri ay tahay, in maanta ay tahay maalin la siino ay xildhibaanadu fasax yihiin ayaa ina ay tahay wax kaloo ay ku doodeen guddoonka baarlamaanka, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay Risaala u xaqiijiyeen. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ka diideen in maanto Jimco ah in la shiriyo baarlamaanka, madaxweynuhuna khudbadda u jeediyo. Ila wareedyo iyo xubno ku dhalo guddoonka baarlamaanka ayaa sheegaya in madaxweynuhu marka hore uu qorsheynayay safar deg deg ah in isla beri Dhuuso, waa isla shalay, in Dhuusamareeb uu ka yimaado si maanta baarlamaanka khudbadda ugu horjeediyo. Hase yeeshee guddoonka ayaa dalbaday maalinta Sabtida oo 6da bisha la qorsheeyay in kulanka deg dega la qabto, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay u suurto gashay in shirka Dhuusamareeb xal laga gaaro oo safarkiisa uu soo hormariyo si uu usoo gaaray magaalada Muqdisho. Xogaan hel ayaa sheegaya madaxweynuhu doonaya inuu kasoo tago Dhuusamareeb, uu markuu la hadlo xildhibaanadana uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb si loosii ambaqaado wadahadalada. Laakiin xogaha aan helin ayaa sidoo kale tibaaxaya in cadaadiska beesha caalamka Madaxweynuhu ay keentay inaysan u suurtogelin in isagoo heshiis la gaarin inuu kasoo tago magaalada Dhuusamareeb. Qoraalkii shalay galab kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa madaxda ku shirta Dhuusamareeb loo sheegay inay qasabtahay in heshiis lagu gaaro magaaladaas, iyadoon heshiis la gaarin aan laga soo kala tegin, maadaama beesha caalamka ay ku goodiyeen in la waayi doono taageerada beesha caalamka. Si weyn ayaa loo dhoorayaa kulanka madaxweynaha uu dalbaday baarlamaanka, khudbadiisa iyo wuxuu kusoo hadal qaadi doono marka loo eego waqtiga madaxweynuhu ay ka hartay 4 maalin oo keliya, marka loo eego waqtiga uu xaqa u lahaa madaxweynuhu dastuurkan uu siinayo. Wagaag saaxiibayaal, weli wararkeena ayaad dhegeysanaysaan. Ee booliiska Puntland waxaa la sheegay inay ka hortageen gabar dooneysay inay isgubto. Ciidamada booliiska gobolka, waa ciidamada booliiska Puntland ee gobolkaasi Nugaal ku sugan, ayaa shaaca ka qaaday in xalay ay ka hortageen dhacdo fool xun oo ka dhici lahday magaalada, kadib markii ay sheegeen in booliisku ay ogaadeen gabar dhalinyaro ah oo dooneysay inay isgubto. Qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee booliiska Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga Garowe ay ka hortageen arrintan oo ka dhici leeda xaafad ka tirsan caasimada Garowe ee waa caasimada Puntland ee Garowe. Qoraalka kasoo baxay booliiska waxaa lagu xusay in gabadhan ay wadatay baasiin iyo taraq ayna dooneysay inay isgubto, balse ciidamadu ay ogaadeen deytana ay ka hortageen oo laga qaaday. Ciidamada ammaanka ee Garowe iyo saraakiisha howlgalkan booliiska gobolka Nugaal waxay ka hortageen dhacdo fool xun oo gabadh dhalinyaraha ay dooneysay inay isku gubto goob cidlo ah oo nafsadeedu ay khatar ku geliso. Waxay wadatay baasiin iyo taraq, waxay dooneysay inay isgubto, balse nasiib wanaag taraqii ayaa qoyay, sidaa darteedna waa u daarmi waayey, ciidamaduna ay kasoo gaareen, ayuu yidhi sarkaal u hadlay booliiska. Waagaag saaxiibayaal, weli wararkeena ayaad la socotaan. Ee markaan eegno Shabeellaha Hoosena, waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Al-Shabaab aysan u suurtogeli weyday inay sii joogaan deegaanka Warmaxan oo xalay goor dambe ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar qorsheysnaa markii hore ay ku qaadeen deegaano kamid a Shabeellaha Hoose ayna u suurto gashay inay la wareegaan deegaanka Warmaxan oo hoostaga Walaweyn iyo sidoo kale meel dhowr kilomitr jira magaalada Afgooye, ayna weerara ay ka fuliyeen, gaar ahaan ciidamo galbinaya gaadiid sida dhuxul, sida wararku ay sheegayaan. Shabeellaha Hoose waxaa lasoo sheegayaa in goor dambe xali ah ciidamada ay iskaga baxeen deegaanka Warmaxan oo hoos yimaada Walaweyn, halkaasna militariga Soomaaliya xalay ilaa ay maantaba waqtiga hore ee saakiba howlgalla ay ka sameynayaan. Dagaalka ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda dhex maray, waxaana la sheegay Shabaab iyo waqti yar oo kooban ay ku sugnaayeen deegaanka Warmaxan ay dib iskaga laabteen. Qaar kamid a dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in aysan rasaas badan xalay ka dhicin magaalada marka loo eego ka bixitaankooda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dib usoo gaaray. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in saakii howlgalla ay ka sameynayaan Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay in dad ay afduubteen, kuwana ay dileen oo askari ku jiraan oo galbinaya gaadiid siday dhuxul, qaarkoodna gaadiidkaas ay dab qabasiiyeen.